Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo ee korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey culummada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Maraykanka, gaar ahaan maamulka masaajidka Nuurul Iimaan ee dhacaha bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka ee isla magaaladaasi. Ugu horeyn ayaa waxaan wax ka weydiiyey xafladan iyo culummada kasoo qaybgalay ee ka sheekeynayay taariikhda nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Sheekh Maxamed Cabdi Caafi oo ahaa imaamka masaajidka Nuurul Iimaan, kana mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey.
Ilaahay baa noo suurtogeliyey kadib markii dad nabiga jecel, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ay isku dayeen in ay nabiga wixii ay sharfi karaan oo qaayahooda gaarsiiyaan. Culimmadu meelo kala duwan bay ka yimaadeen, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa ka mid a nin shiikha oo shariif ah oo ahlubeytkii nabiga ah, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ah, jinsiye ahaanna nin Masriya ah oo aan ka marti qaadnay waddankiisii. Waxaa ka mid ah nin shiikhoo leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Mire Jimcaale oo aan ka marti qaadnay, mataqaanaa, Swedish ah, oo asagana aan marti qaadnay. Iyo Maraykan gobollo badan oo kala duwan ayaa looga yimid oo aan la soo koobi karin. Seattle culamo badan baa nooga timid, Ohio culamo badan baa nooga timid, oo Sheekh Mahad hadda garabkeyga fadhiya uu ka mid yahay, iyo Sheekha Xariiriyahaaba iyo rag kaloo tiro badanba. Waxaa kale la yidhaahdo Boston bay nooga yimaadeen, Missouri bay nooga yimaadeen, Kentucky bay nooga yimaadeen, sheekhiisu ka hadlahay. Marka waxaan odhan karaa culammadii iyo masaajiddii Maraykan ku tiilay intooda badan waa ka soo wada, in badan oo aad iyo aad u badan oo ka mid ayaa ka soo wada qayb gashay.
Fidinta diinta iyo caqabadaha ku xeeran ayaan mar kale waxaan wax ka weydiiyey Sheekh Caafi.
Haddii annaku islaamku uu tawfiiq yeelo lahaa, dhiba ma aragnaa la odhan karaa, laakiin dad nugu luqad ah, nugu muuqaal ah, nugu jinsiyad ah, nugu magac ah ayaa qas samaynaya. Qofkaan caddaankaana marka adoo Soomaali ah oo Muslim sheegana qas aa samayso, macno kuu samayn maysa, kanaasaan ee kanaasaan ah. Marka haddaysan jiri lahayn in ay dad naga mid ihi diinta carqalad ku yihiin oo qaraxyo iyo wax aan loo baahnayn ay ku farja aysan jiri lahayn, Maraykan mar hor isbedeli lahaa.
Waxaa dadkii goobta ku sugnaa indhahooda soo jiidanayay carruur Soomaaliyeed oo aad u da'yar oo nashiidooyin nebi ammaan ah isla jiibinayay.
Udgoono nabigii Ilaahow, aamiino ku Ilaah ammaanow, ilayskii ummadow iftiinow.
Sayiduna quratu cayni, nabiyallah salam calayka, rasuulallah salam calayka, xabiiballah salam calayka, sayiduna quratu cayni.
Culummadii ka kala yimid gobollada dalka Maraykanka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa yidhi:
Sideed walboo lagu qabtaba, maalin kastoo aad timaaddo waxaa is leedahay kii hore waxaa mahayna kanaa kaga sii leh. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa kuwa ka sii dambeeyaana inay ka sii fiicnaan doonaan.
Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.